صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأول نصاب البقر 30. Baabku wuxuu ahaa baabu sadaqati almawaashi, mawaashida sakadeeda ayaan kusoo dhex jirnay. Mawaashi haddii la yidhaahdana waa geel iyo lo iyo ari. Geela wixii ku saabsanaa oo kalaama musanifka ugu talagalay si gaara waa noo soo dhammaadeen. Waxaana soo gaarnay looda. Wa awalu nisaabi albaqari, looda nisaabkeeda awalkiisu 30 baqaratan, 30 sacaad, dakaran aw unthaa, oo ah lab ama dhadig. Markii uu maaligu haysto ayaa la dhihi karaa zaka laga rabaa haddii shuruudihii kale laga helo. Fa yajibu waxaa waajibahaya fiiha fi 30 tabiicun ayaa ku waajibahaya. Tabiicu waa aruug, dibi yaroo aruugoo hal sano jiro, sanadii labaad wax uga bilaaban yihiin, waa dakar. Wa huwa tabiicu maaw dakar lahu maaga sanatun sana ay u sugnaatay. Wa dakhala maagu fi thaaniyati, sanadii labaadna galo, hameenno ama bilaabo ay ka jooga sanadii labaad, kaasaa tabiic la yidhaa. Looda 30-ka kaasaa ka waajibaya. Wa fii 40, 40 dhexdoodana musinatun ayaa ahaatay mid dhallimaysatay oo waxa weeye qaangaartay. Wahiya musanidu maa weeye baqaro lahaa sanataani, 2 sano ay u sugnaadeen. Wa dakhalat haddana maa baqaradaasu fi thaalitati, sanadii saddexaad gashay. Loodu hadday 40 gaarto waajibkii waa isbedelaya, macnaha 35, 39 waa tabiici, laakiin markii loodu 40 gaarto faradkii ahaa tabiic lagaama rabee, midka weyn oo unha ah oo musano la yidhaahdo, musinadu way qaangaarto, 2 sana u kaamilowday, sanadii saddexaadna waxbay oy gasho, waa u bilaabatay. Ilaa markaa 50, 59 waa musino. Wa fii 60 tabiicaani, markii loodu ay 60 gaarto waxaa waajibku noqonayaa laba tabiic, laba aruugoo yaryar oo mid walba sana jir yahay, kaas ayaa laga rabaa. Waqis qiyaaso calaa haada madkuurkan abadan weligaa ka qiyaaso. Fii kulli 30 tabiicun ahaaday, wa fii kulli 40na musinatun, adaasaa ku wadaysa. Oo 70 maxaa weeye? Meel 40 iyo meel 30 soo ma aha. Fii kulli 30 tabiicun dhibidhe, wa fii kulli 40 musinatun. 80 markii la gaaro muxuu noqonaya? Laba meelooda min 40. Waajibka muxuu noqonayaa markaa? Musinataani. Akadaa sidaasaad ku wadaysaa. Waa tahay. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisa awalkiisu 40, 40 wey. 40 shaato markuu leeyahay maaligi ayaa la dhihi karaa xoolaha uu haystaa nisaabu zaka unbuy gaareen ariga. Fatajibu waxaa waajibaysaa fiiha fi 40 shaatun, shaatadaasoo jadacatu da'nin, idaha midooda jabsatay ah, waa unho wey ama dhadig ilkuhu ay u dhaceen, aw haniyatu macsin, ama aricadka mideeda dhallimaysato ilkihii usoo baxeen. Waxa weeye waa ilkaha usoo baxay wey. Iduhu way ka qaalisan yihiin, yayba usoo baxeen hadday jabsadaan oo hal sano ay gaarto sakaa lagu bixi karaa. Laakiin aricadka waxaa la rabaa haniyo inay to ilkii intay u dhacaan ay u soo baxaan, markaas uunbaa sakada lagu bixi karaa. Wa fii 121 shaataani, oo wuxuu leeyahay arigu hadduu 121 gaaro waajibka wuxuu noqonayaa laba shaato. Waxaa fahmaysa meesha 120 waa shaatadii, laakiin shaatada haddaa ida u bixinaysidna waa inay jabsato, haddaa riyo u bixinaysana waa inay haniyato, ilka u dhacaan u soo baxaan oo 2 sano ay gaartaa la rabaa. Wa fii 121 shaataani, wa fii 201 halaatu shiyaahin. 201 markuu arigu gaaro saddex shaato. Labadii boqol waa laba shaataa la jooga, laakiin 201, boqolkii saddexaadaa bilowday, saddex shaatay noqon.
Ilaa 300 waa saddexdii shaato. Ilaa waxa weye 350 waa saddexdii shaato. Markii 400 la gaaro unbay afar shaato isku bedelaya. Markaa waa ka kule wa fii 400, 400 dhexdooda arbacu shiyaahin ayaa ahaatay. Afar shaataa laga dhiibaya arigu hadduu 400 gaaro. Uma alxukmu xukunku haakadaa sidaas unbuu ahaaday abadan weligii. Oo waxaa laga wadaa fii kulli mi'atin shaatun ahaatay. Boqol boqolaa loo tirinayaayo, shantii boqol shan shaato, kunkii waa 10 shaato. Waa kaas ah. Uma alxukmu haakadaa abadan, isbedel ma leh, boqol boqolkaasaa loo wadayaa. Waa fii kulli mi'atin shaatun ayaa ahaatay. Falow malaka 40. Fii kulli mi'atin shaatun ayaa ahaatay. Kaasuu wuxuu yidhi wahaadihi tan al awqaasu waqsiyaalka ah, cafwiyaalka ah, allatii awqaastaasoo bayna nusubi nisaabyaalka dhexdooda ahaatay, cafuwun mid la cafiyo wey, macnaa macfuwun canhaa, laa shay-a shay fiihaa awqaastaa dhexdeeda ma ahaanin. Oo wuxuu leeyahay hadda markii waxa weeye 40 ilaa 121 wax badanaa udhexeeya soo maahan, waqsi kaasaa la yidhaah cafuwun laa shay-a fiihaa waa tahay. Haddana waxaa la yidhi ilaa waxa weeye 201 inta ka horeysa, 121 laga soo bilaabo ilaa 200, ilaa 201 wax isbedeli maayo. Inta udhaxaysa ayada maxay? Waa cafwi laa shay-a fiihaa, waxaasoo dhan ku wado. 30 lo ah ilaa 40 waxbaa udhexeeya soo maaha, waa cafwun laa shay-a fiihaa, waa sidaa. Markii la yidhaahdo 40 ilaa 60 waxbaa u dhexeeya oo isbedeli mahay, musana in laga qaadahayo isbedeli mayso, waa cafwun laa shay-a fiiha, intaasoo dhan. Wamaa yiladii kii yuntaju dhasha huwa maagu min anisaabi nisaab xaggii ka dhasha, fii athnaa'i alxawli sanadka dhexyaalkiisana nisaab ka dhasha, yusakaa huwa maagaas waa laga sakeeya, lixawli aslihi maaga asalkiisa xawlkiisa iyo sanadkiisa looga sakeeyaa. Wain lam yamdi calayhi maagaa korkiisa xawlun sanad bayuusa ku soo tegin. Sawaaun waxaa siman oo isku mida baqiyat ilummahaatu hooyooyinkii baaqi ahaadeena aw maatat kulluhaa ummahaadda kulligeed dhimataya waa isku mid. Falowduna waa mihaali hortaa dambu nagu mihaali doonaa. Wuxuu ku leeyahay sheekha, xooluhu hadday nisaab gaaraan, nisaabkaas oo 40 ari adoo haysato ama waxa weeye 120 ba iska dhex, 120 haysata, 120 suu nisaab ma dhamma haadhe. Sanadkii oo dhammaan ayaa waxar ku soo biirtay. Wamaa yuntaju ficilka sidiisa musamo isaga macnay min anisaabi wixii ka dhasho kuwi fii athnaa'i alxawl yuzakaa lixawli aslihi. La dhihi maayo waxartaan ilaa sana ay joogayso saka ma soo kordhinayso, asalkiiyaa nisaab gaarsiisanaa, ilaa nisaabka arigu 40 uu ka bilaabanaya. Markii 5 bilood 6 bilood soo tagtaa waxaru kuu dhalatay, sanadkiina wuxuu ku dhammaaday arigaaga 121 ah. Hadda 120-kan kowga waxartan faqadka dheeraadka ah sanad ma joogine, kaa wuu kuu sheego, wuxuu yidhi yuzakaa lixawli asliyo, asalka oo nisaabka gaaray uunbaa xoolku ku soo dhammaado, laba shaataa la isku xidhaya. Waxartaan 5 bilood ama hal bil ay haysaana dhibka keenta, fiiri neefa kugu soo kordhiseen. Walam yamdi calayhi xawlun. Xataa wuxuu yidhi ummahaadkii hooyooyinkii inay baaqi yihiin iyo inay dhinteenna waa isku mid. Iyagoo dhintoo baaba'ay waxaa weeye waxara kaliya hare, waxarahaasaa shaata waxar laga qaadaya, waa misaalka wey. Ma wuxuu wamaa iyo ladii ki yuntaju huwa maagu dhasha mina nisaabi ka dhasha qayd waaye. Hadduusan arigu nisaab dhammayne 30 ariga haysatay oo markii milkiga uu ku jiray 7 bilood 10 waxar kugu dhalato, oo markaas 10 bilood 7 bilood inta ka dhiman sanadka aad waxarihii iyo markii la isku daro sanadku dhammaado 40 noqdaan, sika maa lagaa rabahaya? Lagaama rabahayo, sababtoo ah nisaabaa la rabaa inuu xawlku soo wareego. Ee marka hore waa inuu nisaab dhan yahay. Fii athnaa'i alxawli sanadka dhexyaalkiisana nisaab ka dhasha.
Yusakaa huwa maagaa waa laga sakayn, lixawli aslihiyaa looga sakayn. Wain lam yamdi calayhi, maaga dhashay korkiisa xawlun sanad bayuusa ku soo tegin. Sawaan waxaa samana isku mida baqiyat lummahaatu baaqi ahaatay aw maatad kulluhaa dhimatay. Waa kanaa falow malaka 40 shaatan hadduu milkiyo shaksi oo fa waladat 40 ay dhasho qabla tamaami alxawli, sanadka taam noqoshadiisa ka hor ay dhasho, bishahrin bil ka hor, qayd maaha, biyowmin xataa maalin ka hor hataa waa ku rumoobaysa. 40, 40 ay dhasho, 40 waxarood 40kii dhaleen. Wamaatat ilummahaatu, hooyooyinkoona ay dhintaanoo baaba'aan, lazimahu maaliga waxaa ku laasimaysa shaatun. Shaatada waa sakhlatun way ilaa ariga weynka waa baaba'ay, waxar yar wey. Shaatadaasoo linnitaaji faraca u sugnaatay. Hooyooyinkii baaba'ay lagama laga sakay maaye, waxarahana laga sakeynaya, waxarahana la qaadayaa. Waa sidaas. 40kii ariga ah waa dhalee, wuu haystay 12 bilood. 12kii bilooda wax ka dhiman yihiin bil ama maalin ka dhimo tahay ayay waxa weeye waxay dhaleen 40 waxaraahay dhaleen. 40kii waxaraa markay dhaleen, arigii hooyooyinkii waa baabeen, waa la'deen. Ninkaasma waxaa la leeyahay xoola ma haysto oo xawl ma hayn, waxarahana hadday u dhasheen bilow hayaa la dhihi maayee, xawlkii asalka ayaa loo tirinoo lazimahu shaatun ay sakhlatun waxar yara waxaraha ka mida uu dhiibayahay oo u sugnaatay linitaaji farcan ubadkan yararkaa waxaraha yararkaa. Fa in kaanat maashiyatuhu, maaliga maashiyadiisu hadday ahaato miraadan tu jiran, xoolahoo dhan uu haystaa, ariga waa ka bukaa. Akhada saaciga wuxuu qaadaya, saaciga ninka sekada arushaa la yidhaha, minhaa maashiyada xaggeeda wuxuu ka qaadayaa mariidatan mid jiranoo xanuunsan, mariidadaasoo mutawasidatan dhexdhexaad ah. Haddii ariga xanuunkiisu iska dhexdhexaad yahay, low kaanat qanamuhu mutawasidata almarad hadday tahay waa, ow sixaaxan mid fiyow hadday tahay maashiyadu oo xooluhu ay bad qabaan, akhada minhaa maashiyada wuxuu ka qaadayaa saxiixatan, neef xanuunsan inuu sika u dhiiba ansixi mayso. Aw kaana bacduhaa, maashiyada qaarkeed wuxuu ahaada sixaax, wa bacduhaa qaarkeedna wuxuu ahaada miraadan oo isugu jira 40ka 10, 20na waa jirinta, 20na waa caafimaad qabtaa. Akhada saaxigu wuxuu qaadayaa saxiixatan mid fiyow, bilqisdi soorid iyo qiimayn ayuu ku qaadayaa. 20ka jiran iyo 20ka caafimaadkaha laysku qiimaynayaa. Markaasaa waxa weeye qolo walba wixii qaabilaya qayb laga soo qaadaya. Miithaalkaana ku fahmaysaayo qisdiga sida u qaadaya saxiixada waa sidaan. Fa idaa waqtigii malaka maaligu uu milkiyo 40, arbaciinkaasoo nisfuha niskeeda sixaaxun uu yahay mid caafimaad qabta, 20, 40 waa haystaa laakiin 20aa fiyow ariga. Qulnaa waxaan leenahay low kaanat maashiyada kulluhaa hadday ahaan lahay sixaaxan, kam imisay tusaawii la ekaan lahayd waaxidatun mid oo minhaa maashiyadan sixaaxdaa ka mida, si ka mid intay joogta aan leenahay. Waa naloo jawaabo. Fa idaa waqtigii qiila la yidhaahdo arbacatan tusaawii waaxidatun minhaa 4 daraahima ayaa layihi maalan, mithaal waay, 40 dirham waay. Qulnaa waxaan leenahay walow kaanat kulluhaa, dhammaanteed hadday xanuunsanaan lahaydna, oo macnaha low kaanat kulluhaa maasheeda kulligay miraadan tujiran hadday ahaan lahayd, kam imisay tusaawi waaxidatun mid la ekaan lahayd waaxidadoo minhaa maashiyada miraada xanuunsan ka mida. Fa idaa waqti qiila la yidhaahdo dirhamayni tusaawi waaxidatun minhaa dirhamayni maalan ayay la ekaan lahayd, la egtaa 2 dirham iyo oran 4 dirham. Qulnaa waxaan leenahay lahu lilmaaliki waxaan ku leenahay xasil lanaa noo soo xasili oo noo keen shaatan, shaatadaasoo saxiixatan ah mid fiyow, shaatadaas saxiixada ah bihalaathati daraahima qiimahaan 3 dirham joogta oo ku sugan saddex, macnaa qiimaheedu uu 3 dirham yahay, taa noo keenaan leenahay. Waa tahay macnaha bacdina waa jiran yahay, bacdina waa caafimaad qabaa. Akhada saacigu saxiixatan oo bilqisdi ku qaadaya mithaalkeedii waa. Haye, waxa weeye fiiri, 40ka arigaa dhammaad inay caafimaad qabaanaan ka dhigayna. Markaasaa mid ka mid a waxaan leenahay qiimuhu imisay joogta? 4 dirhamaa layidhi.
4 dirham ayaa la yidhi. Maanta waxa weye 20na way xanuunsan tahay, 20na way fiyowdahay. Ogow, ayadoo dhammaan 40ku caafimaad qabo, shaato ka midu 4 dirhamay joogta. Dhammaan haddii miraad laga dhigo mid xanuunsan, hal midoo ka mid waxay joogtaa 2 dirham. Isku fiiri marka, ilaa arigu hadduu dhammaan wada caafimaad qabo, shaato 4 dirham joogta aldhibxilaha soo maaha? 40kii 20a xanuunsan iska dhaaftaas, 20ka fiyow maxaa ku soo aadahaya? 4ta dirham ay ku soo aadahaya sheeg, intay ku soo aadaysaa? 2 dirham soo maahan? Labadii dirham inta dhig, taas waa la hayaa, waa la qasab in la qaado, intaa la dhigahaya. Arigii waa wada xanuunsan yahay maanta, arigii waa wada xanuunsan yahay. Marka shaato ka midu imisay joogtaa? 2 dirham. Hadduu dhammaan wada xanuunsan yahay, shaato ka mid, shaato 2 dirham joogtaa waajibaysa soo maaha? Maantay waxa weeye waxa xanuunsan waa 20, 20kii kale iska dhaaf oo caafimaad qabaa. 20kan xanuunsan, 20kan xanuunsan waa tahay hahe, 20kan xanuunsan maxaa qaabilaya? Ya, 20ka xanuunsan maxaa qaabilaya? Hal dirhamaa qaabilaya soo maaha? Hal dirham ayaa qaabilaya. Waa tahay. Marka halkii dirhamu qaabilaya soo qaad, labadii inta aad dhigata ku dar, soo 3 dirham maahan? Waa tahay. Sidaas weeye. Saxiixatan oo bialaaati daraahima ayaa la bixinaya, bialaaati daraahima ayaa la bixinaya. Sababta waxa weeye shaata fiyow qiimaheeda, qiimaha niskiis oo inta la dhigay, iyo shaato xanuunsan oo jiran qiimaheeda oo afar loo qaybiye, la kala baray niskee bar isku dar. Ayadoo xanuunsan laba waa la kala hal waayo, ayadoo caafimaad qabtana waa afar, haddii la kala barana laba waayo niskii. Saddexdaa dirham waa inta meesha kugu qoran, waa inta meesha kugu qoran. Waa si kale haddii loo dhigo oo saddexdaas dirham arigoo dhan qiimihiisa 40 xanuunsan iyo 40 haddii markii u heyo rubucul cushri waayo. Say ku tahay 40 markii afar lagu dhifto intee waa? Ya, waa tahay boqol iyo maya, 20 afar ku dhifo 80 waa. Okay, 20na laba ku dhifo 40, isku dar 40 iyo 120 soo maaha? 120 10 u qaybi, min 12 waaye. 12 soo cushur maaha? Qiimihii oo dhan loo isku daray 10 loo dhiga meel sumaa 12 ma noqon? Maxaa rubac u ah? Ya, maxaa rubac u noqonaya? Saddex. Hadda maxaa la dhiibay? Soo arki mayse, qiimihii oo dhan oo la ururiyey oo 10 loo qaybiyey, meesha tobnaad afar loo qaybiyo, rubuc waayo waxaa la dhiibaya. Gadaaluu misaalo lamida keeni doona, tan inaa fahamta laga rabaa saas, tadamba markaa ku sahlanaanaya. Waa tahay. Walow kaanat isixaaxu, marka midda fiyowa caafimaadka qabtaa oo 30 hadday ahayd, arigii maanta 30a fiyow, lazimahu maaliga waxaa ku laasimahaya shaatun, shaatadaasoo tusaawii qiimatuhaa, aqadare, tusaawii qiimatuhaa, qiimadeedu ay la egtoo la siman tahay 3 daraahima, 3 dirham iyo wa nisfan ay la siman tahay, wa nisfan ay la siman tahay. Waa tahay. Tanna say ku imaanaysaa? Waa sidii oo kale, arigayaa kala batay. Waxa weeye arigu markuu wada fiyoobaa, shaataga afaray joogta suma qiimo intii hore aan udaysanayna afaray joogtay, 10aa maanta ka bugta, 30aa soo hartay. Afartii dirham 30 maxaa qaabilaya? Saddexaa qaabilaysa, xaggaa dhiganaya. Arigii maantay rubuco xanuunsan, 10aa xanuunsan, fiirso, 10 ayaa xanuunsan.
Markuu wada xanuunsan yahana shaato ka mid qiimaheedu labo ahaa. Shaatada qiimaheedii xanuunsaneedoo 2 dirhama, 10-kan maxaa ka qaabilaya? Nisfu dirham dheh. Maxaa yeelay 40-ka ariga ayaa 2 dirham loo qaybinaya, 10-kiiba nisfu dirhama kusoo aadaya. Marka saddexdii cushuroo kale waa midda saddexdii dirham laga soo qaaday xaggay jiraa. 10-aa xanuunsan, shaato xanuunsan oo 2 dirham joogta, 10-kaa waxaa uga soo aadaya nisfu dirham. Nisfu dirhamkii qaad, saddexdii ku dar, saddexdii dirham ku dar, waxay noqonaya marka 3 dirham iyo nisfan, soo maahan? Walow kaanat isixaaxu 30, 10-kii kalena aawe? Miraad waaye. Lazimahu maaliga waxaa ku laasimaysa shaatun, shaatadaasoo tusaawi qiimatuha, qiimadeedu ay la eg tahay 3 daraahima iyo wa nisfan. Ayaduna masalada sax wey. Wamataa waqtigii qawama maaligu aljumlata, jumlahaan jumlo u qiimeeyo, waxoo dhan wax xanuunsan iyo waa isugu jiraane wuu qiimaynaya, wuu qiimeynayaa. Markii oo 20 xanuunsan iyo 20 fiyow ah arigaan wataaye, qiimihiisa la ii sheeguu leeyahay. Jumlu qiimeynaya, ma kala qaadqaadhayo. Inta xanuunsan gaar u qiimeyn maayo, inta fiyowna gaar u qiimeyn maayo, waxoo dhan u qiimeynaya. Oo wa akhraja uu bixiyo saxiixatan, mid fiyow, saxiixadaasoo tusaawii la siman, macnaha tusaawii qiimatuha, qiimadeedu ay la eg tahay rubuca cushrin, cushur rubcii, kafaahu wa ikhraajkaasu waa kaafinaya. Masale haddaan sheegayna waa de 20 iyo 20 isku daraya. Arigaan 40-kaa oo xanuunsan imise joogaa? Wixii qiimaha u soo baxa, qiimihii waa taqaanaayoo markii la isku dardaray waa kiinoo ahaa 120, soo maahayn? 120-kaas cushur ka mid ahoo 12 rubac ka mid ah oo markaa 3 dirham hadduu dhiibo kafaa. Waa saas macna. Wamataa waqtigii qawama aljumlata, jumla uu qiimeeyo maaliga, oo wa akhraja uu bixiyo saxiixatan, saxiixadaasoo tusaawii qiimatuhaa, qiimadeedu ay la siman tahay rubuuca cushri, midda xanuunsan bixin maya, laakiin saxiix qiimaheeduna waa inuusan rubuculcushri ka yarayn oo 4 3 dirham uusan ka yarayn. Waa mas'aladii hore waay macna. Kafaa huwa ikhraajkaas wuu kaafinayaa. Nacam, run wey, waa kaafinaya. Low kaana sixaaxu, sixaaxda oo fiiha maashiyada dhexdeeda ahaatay, duuna alwaajibi, waajibkii ka duun hadduu ku sugan tahay, ajza'ahu maaliga waxaa u gudaysa saxiixatun, mid fiyow, iyo wa mariidatun, mid xanuunsan ayaa u gudaysa. Waa kaa arigu waa 121, waxa fiyowbina waa hal shaato. 121 inka haysta waajibka laga rabaa intee waayo? 121 ninkii haysta ariya waajibka laga saaran imise waayo? Markii laba neef soo maa, hal neefoo caafimaad qabo markuu haysto, waxa fiyow iyo waajibka yaa badan? Yaa badan? War ariga inta ka fiyow hal ri waayo, waajibka lagu leeyahayna laba riyood waay ama laba neefoo ariya waay. Waajibka iyo caafimaadka kuwa qaba yaa badan? Waajibkaa yardhe adiga. Waajibka waa hal shaata, macnaha waajibkaa badan, sax waaye. Mariidka aa yar, macnaha waajibkaa yar, saasaa macnaha waajibka iyo caafimaadka marka la fiiriyo waxaa qaba waajibkaa badan. Muxuu samaynayaa marka? Mid saxiixa horta waa qabanaya, tii fiyoobadi waa mogtahay oo ku jirta erayga waa soo qabanaya. Taasna maxaa la rabaa? Markii la isku dardaro qiimaha jumlaha la qiimeeyo, inuusan qiimahaasoo la isku daray bitaqsiid inuusan ka yarayn. Iyo mariido, inta xanuunsan rig ka midana waa kusoo daraya. Marka mid xanuunsanaya mid caafimaad qabta uu isku daraya. Nacam, run weeye. Low kaana sixaaxu, sixaaxu, sixaaxadoo fiiha maasheeda dhexdeeda ahaatay, duuna alwaajibi, waajibkii ka duun hadduu ahaado, ajza'ahu maaliga waxaa u gudahayay saxiixatun, horta waa u gudaysaa. Intiiba neefiyow la helaya inaad ka tagtid oo aad wax jiran dhiibto laguma rabo. Wamariidatuna iyo wamariidatu, mid xanuunsana u gudayso. Laa yukallifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Haddii xoolihiisoo dhan hal ri ay ka fiyoodo, ridii uu dhiibay, mid kaloo caafimaad qaba soo gad la dhihi maayee, kuwa xanuunsan mid ka miduu dhiibaya. Wain kaanat maashiyatu lima maaliga maashiyadiisu hadday tahay inaatan, dhadig, waxaa dhadig riyo ama sameedahu, Ow dukuuran iyo wa inaatan ay isugu jiraan, labood iyo dhadig inta waa la helayaa. Lam yu'khad, lama qaadahayo, fii fardihaa, maashiyada faradkeeda lagama qaadahayo, ilaa unhaatu, dhadig ma ahane, wax kale lama ogolo. Inaad ma unhaa laga qaadahaya, inaad iyo wa dukuuran isugu jirana unhaa laga qaadahaya macnaha. Ilaa maa iyo ladikii maahane taqadama huwa maagu hormaray fii 25 kusoo hormaray dhexdooda 25 cinda faqdi oo waxa waaye cinda faqdi binti makhaadin, bintulmakhaadada weynteeda agteedana kusoo hormaray markii la waayo. Wa fii 30 baqaratan kusoo hormaray, laba dheh. Wa fii khamsin min alibili kusoo hormaray, saddex masalo wey. Fa inahu sha'niya yujzi'u ibnu labuunina gudahay waa kuwaane, watabiicuna gudahay, wajadacu da'ni idaha mid kuwankooda jabsaday, aw haniyu maczin aricadka midiisa waxa weeye ilka baxsatay ayaa gudahayay. Saddex masalo. Masalada waxay tahay xoolihii maashiyadii inaatha ama dukuunay inaas isugu jirta inaad tidhaahdo orgiyo warana ka dhiibahaya, sako u bixinaya laguma. Lam yu'khad fii fardihaa ilaa unthaa. Laakiin waxaa jirta masaa'il noo soo hormaray oo dakar la dhiibahayo iyagoo xoolihii isugu jira, markaas waxa weeye inaad iyo dukuur ama inaad kaliya ah wey. Oo maxaa ka mid ahaa? 25 geela ninkii haysta waxaa ku waajibay asaalatan waa bintulmakhaado. Bintulmakhaado markuu waayana oo geeliisa uu ka waayo, muxuu dhiibi jiray? Ibnulabuun, ibnu makhaad hadhiin, ibnulabuun oo kasoo 2 sano jir rati ah wey, kaas waa la qaadaa. Wa fii 30 baqaratan asagana wixii kusoo hormaray kasoo reeb oo dakaraa la qaadaa. Kaasna muxuu ahaa? Tabiicaa la dhiibaya, laba wey. Wa fii khamsin min alibil asagana wixii kusoo hormaray soo reeb oo dakar waa la qaadaya. Asagana muxuu ahaa? Jadacu da'ni, ilaa aryaa waajibaya, ma ogtahay? Geeli isagoo shan halaad ah uunbaa wan ka dhiibi kartaa, orgiga ka dhiibi kartaa. Taas waa camaa. Masale afaraad nagu dari doonaa wuxuu dhan hadday orgiyo ama wanan kale yihiin, wan waa dhiibaysaa wey, unta keen lagu dhihinba. Ilaa maa taqadama fii 25 cinda faqdi binti makhaadi kusoo hormaray, wa fii 30 baqaratan kusoo hormaray, wa fii khamsin min alibil kusoo hormaray. Fa inahu shaaniye yujzi'u waxaa gudahaya masaa-isha hore ibnu labuuni 25-ka u celina, watabiicunaa gudahaya 40-ka loodhaa u celi, wajadacu da'ni idaha midkooda jabsado wanka ah, aw haniyu maczin arcadka midkooda ilka baxsado orgeyga ah ayaa gudahaya. Waxaa u celisid fii khamsin min alibil u celiyo. Wain tamaxadat maashiyadii dukuuran hadday u barax beesho, waxoo dhan waa orgi, waxoo dhan waa awr, waxoo dhan waa wanan, ajza'ahu maaliga waxaa u gudahaya addakaru mid laba u gudaya mutlaqan xaal uu yahay dakarkaasu mid la idlaaqay waa u gudahaya. Maxaa laga wada? Maashiyadii inay wanan kaliya tahay, jinsigu mid yahay, iyo inuu jinsigu iskhilaafo, wanan iyo orgiya isugu jiraan. Marka orgiyaa dhibisa ahaan shardi maa ina labada isku soo labto adiga mutlaqan wey. Laakiin yuukhadu waa la qaadaa fii 36, 36 dhexdooda ibnu labuunin oo min alibili awey geela ibnu labuunina la qaada. Ibnu labuunkaasoo akharu badan qiimatan min qiimatin xagga qiimada min ibni labuunin ka badan. Ibnu labuunkaasoo yuukhadu la qaado fii 25 laga qaado bitaqwiimi qiimayn iyo wa nisbati isku nisbayn isku fiirin ayaa lagu qaadayaa. Waa tahay masaladan muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa 25 geela markii bintulmakhaadi la waayo ibnulabuuna la qaadayaa layidhi, ibnulabuun ayaa la qaadayaa. Waa tahay, waa tahay, ibnulabuuna la qaadaya. 36 geela markii la joogana bintulmakhaada la raba, laakiin 36 geela oo awr ah kale hadday noqdaan maxaa la dhiibahaya? Awal hadday isugu jiraan ama inaad kale ay yihiin bintulabuuna la dhiibaya soo maahan, ibnulabuuna isagana la dhiiba. Marka waxaa la rabaa 25 ibnulabuunka laga dhiibaayo iyo 36 ibnulabuunka laga dhiibayo isku qiimo noqona?
Isku qiimo inuu noqdo lama rabo, ma anfacayso isku qiimo inuu noqdo. 25 rati ibnu labuuna ka dhiibi, 36 ratina ibnu labuuna ka dhiibi. Marka inay isku qiimo noqdaan sax maaha, inay kala qiimo bataan bitaqwiimi iyo wanisbati wey. Waa la qiimeynaya inta ay kala badan yihiin, isku fiiriya inta ay kala badan yihiin labada qiimo, labada rati inay isdheeraadaan la raba. Maalan maxay isdheer yihiin marka hore? Maxay isdheer yihiin? Isku nisbee 25 iyo 36 isku fiirinay. Waxay isdheer yihiin khumusaan iyo wa khumusul khumusay isdheer yihiin aa layidhi. Khumusaan iyo khumusul khumusay isdheer yihiin 25 iyo 36 oo say isku dheer yihiin. Horta 25 maxaa khumus u ah? Marka hore halkaa ka soo ambaqaad, ku dar 25, waa imisa? 30 miya? Haddana khumus kale, khumusaana li mogtahay, maxaa khumus u ah haddana? Shantoo kale soo maaha? Ku dar, waa imisa? 30 iyo khumus oo shan loo qaybiyey maxaa khumus u ah? Hal dheh. Ilaa shanta haddaa shan u qaybaysay, shan meeloo min hala waaye. Ku dar, waa imisa? Ma iskeenino? Maxay isdheer marka 25 iyo 36 waxay isdheer yihiin khumusaan iyo khumusul khumus. Marka nisba horta waa haysaa, waa isku nisbaysa. Qiimihiina waxaa la rabaa labada rati khumusaan iyo khumusul khumus inay qiimuhus dheeraadaan la rabaa. Maalan ratiga laga dhiibaayo 25 hadduu 50 joogo, midka laga dhiibaayo 36 waa inuu 72 jira, 72 waa inuu joogaa kun yaa hal rati oo 50 jooga, ibnulabuun 50 jooga, inaad labadaba ka dhiibta sax maaha. Markaad ka dhiibtid ibnulabuunka 25 uu 50 joogo, waxa weye ibnulabuunka 36 laga dhiibayaana waa inuu joogo 72 qiimahaan inuu joogaa la rabaa. Iskeenay marka say isku keenaysaa. 50 waxaa leedahay maxaa khumus u ah? Ya 10 oo ah, ku dar, waa imise? 60. Khumus kale haddana maxaa u ah? 10 ku dar, waa imisa? 70 soo maaha? Allahu lmustacaan. 50 maxaa khumusul khumus u ah? Ya shan ah. War adiga 50-kan shan u qaybi, 10 meesha tobnaada soo qaad, khumus shan u qaybi, laba dheh. 70-kaasa laba ku dar, waa imise? Miskeenino hay bitaqwiimi iyo wanisbati ayaa la rabaa inay sidaa isugu noqdaan ugu way. Wain tamaxadu dukuuran ajza'ahu dakaru mutlaqa, laakiin yu'khadu waa la qaadayaa fii 36 oo min alibila ibnu labuunina laga qaadin. Ibnu labuunku akharu badan qiimatan min qiimatin xagga qiimada min ibni labuunin ka badan. Ibnu labuunka yu'khadu la qaadayo fii 25 laga qaadayo bitaqwiimi iyo wanisbati ayaana lagu qaadayaa. Qiimayn iyo waxaa lagu qaadayaa isku fiirin. Wain kaanat kulluhaa maashiyada kulliga siqaaran mid yaryar hadday ahaato, siqaartaasoo duuna sini lfardi faradka da'diisi ka yar oo aan dhammayn. Maalan markii ari ida la qaadahayo jadaca la raba 1 sano jir, riyaha ariqan markii la qaadahayo 2 sano, lo 2 sano, sidaasaa la raba, mogtahay. Markii bintulmakhaadu 1 sano ma dhamma, nirig iyo dhalata iyo waxar 1 sano jirta iyo wax saasa weeye ariga siqaaran duuna sini lfardi. Akhada waa qaadahayaa saacigu minhaa maashiyada xaggeeda sagiiratan mid yar uu ka qaadahaya. Qofka wuxuusan hayn waxa weeye lagu kallifi maayo. Wayajtahidu waana dadaalahaya ninka saaciga la yidhaah, bixaytu meel ayuu dadaalaya laa yusawi uusan simayn bayna alqaliili mid ka yar iyo walkathiiri ka badan dhexdooda uusan simayn. Waa kanaa fa fasiilu 36, 36 kan niriga laga qaadahayo, niriga yarkaa laga qaadahayo, yakuunu wuxuu ahaanayaa fasiilkaasu khayran mid ka khayr badan min fasiili 25, 25 cunug niriga laga qaadahayo mid ka khayr badan oo ka fiican u noqdaa la rabaa, ilaa iskuma dhoweeyo, tiradii kala badane. Wain kaanat maashiyadii kibaaran tu waaweyn iyo wasiqaaran tu yaryar hadday ahaato, labada isugu jira maqal iyo ari waaweyn, lazimahu waxaa ku laasimaha maaligi kabiiratun mid weyn ayaa laga rabaa.
Wahuwa kabiirada isaga celi sinoo dambaa la fiiriya. Sinulfardi faradka sinigiisa da'diisii wey. Faradkii almutaqadimi soo hormaro, haddii uu ari cad yahay uu dhiibahayo, kabiiradu waxay noqon sinulfardi oo 2 sano jir waaye, sana sac u belahay. Haddii uu ka ida dhiibahayo kabiiro neef weyn oo idaa uu dhiibahayana, sinulfardigii soo hormaro jadaca weyn inta ilkuhu dhacaan hal sano ay gaartaa. Wain kaanat maashiyadu maciibatan hadday ahaato mid la ceebeeyo ceebaysan, akhada wuxuu qaadahayaa al awsada kan dhexdhexaadka fil caybi ceebta dhexdhexaadka ku ah, iyadoo waa wada maciibow. Marka maciib oo ceebtiisu aysan saa'id ahayn oo meesha oo kuwa ugu fiicanna aan ahayn, dhexdhexaad ah ayuu qaadahayaa. Wain kaanat maashiyadii anwaacan hadday ahaato noocyo kala gedisa, wahiya anwaacdii ka da'nin idihi wa maczin aricadkii wey. Akhada wuu qaadahayaa ninka saaciga la yidhaahdo min ayi noocin nooc kastoo shaa uu doono xaggiisa ayuu ka qaadahayaa. Bilqisti soorid ayuuna ku qaadayaa. Bilqisti soorid ayuu ku qaadaya, waa loo soorhayaa. Waa tahay ilaa waxa weeye tiyaa dib lagu laabanaya, waa tanaa tii hadda aan soo marayno markay xanuunsanaa qiimo fiyoobay aa dib lagu laabanaya. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay low kaanat kulluhaa maashiyada kulligeed da'nan hadday noqon lahayd ido, kam tusaawii waaxidatun midoo minhaa maashiyada ka mid a imisay la siman? Markaasaa waxay 4 dirham. Waa tahay kulli hadday noqon lahaayeen arecadna waaxidatuna imise la sinaata? 2 dirham. Maantay 20 idaa ama 20 3 dirham hala dhiibo wey mactii wey macnaha ilaa aakhiri maa taqadama, iqra aqri ilaa aakhiri maa maladii kii taqadama soo hormaray meesha ugu dambaysa ilaa laga gaaro. Marka ugu dambaysa jumlaana hadduu qiimeeyo oo uu dhiibo shaato qiimaheedu rubculcushur ajzaa uu yihi halkaa ilaa ka gaarta wadugu. Walaa tuukhadu lama qaado alxaamilu mid riman lama qaado, wala latii midii waladati dhashay, hasha dhashay iyo saca dhalana lama qaado, walalfaxlu qoorka kan qoorka alladii ucidda lidiraab inuu xoolaha boodo loo diyaariyey lama qaado, walal khiyaaruna lama qaado, khiyaarka midka wanaagsan wax walbuu camimaya, kuwii hore iyo kuwii dhala iyo kuwaas camimaya. Khiyaarka waxa weeye iyaakum wa karaa'ima amwaalihim waa kii nabigu lahaa. Walal musamanatu midii la cayiliyena lama qaado, lilakli cuni darteed loo cayiliyo, wuxuu u daystay inuu qashuu rabaa, laga qaadi maayo. Ilaa an yarda almaaliku maaligu inuu raalli noqdo ma ahane. Oo maaligu hadduu ku raalli noqdo markaas waa laga qaadaya, ila isagaa karaa'imtii neefkii wanaagsanaa dooree. Walow kaana bayna nafsayni laba naf, laba shakhsi dhexdooda, nafsaynkoo min ahli zakaati zakada ehelkeeda ka mida. Ahlu zakaada waa noo soo hormareen soo maaha? Waa laba muslim oo laba xor ah oo laba saas soo marayna wey. Ahlu zakaadkii ka mid ah dhexdooda nisaabun hadduu ahaado, nisaabkaasoo mushtarakun ah mid la wadaagsaday, nisaabkaasoo min almaashiyati maashiyada xaggeeda ka ahaaday, aw hayriha aw min hayrihaa, sida lacagtii oo kale badeeco ganacsiga ka dhexeeya, waana mushtaragoo waxa weeye waxoo dhan shirka lagu yahay. Wadaalika mushtaragi mithlu an warithaahu nisaabka inay dhaxlaan hu nisaabkii way dhaxleen. Marka taaka kastoo la qaado waa shirka wey. Aw hayru mushtarakin ama mushtarak hayrkiya, mushtarak maaha laakiin waa isugu darsan yahay, nin walba waa la yaqaanaa inta uu leeyahay xoolaha. Kii hore mushtarag ahaa intaana hebeleeya lama dhihi karo, in uun ka dhexeeyo uunbaa la ogyahay xoolmaalku ka dhexeeyo. Khayru mushtaragana hebelna arigiisa waa sumad gaar u leeyahay, ka kalena sumad gaara u leeyahay, laakiin maxaa ka dhexeeya? Xagga daaqa iyo soofka iyo meesha lagu lisay iyo meesha lagu biyaha lagu shubaya ka dhexaysa khayru mushtarakaas. Bal likulli mid walba oo minhumaa labada naf ka mida 20 shaatan ayaa u sugnaatay maalan wey, mumayazatan xaal ay tahay shiyaahdaasu mid la soocay oo la yaqaano waa gaar u calaamaysan tahay, 20 kale gaar u calaamaysan yahay. Ilaa annahumaa labada shari ishtarakaa way shirkoobeen, ilaa annahumaa waa tahay labadii maashiyo ama labadii maaldhe way shirkoobeen filmuraaxi moorada ayay ku shirkoobeen, mooraday ku shirkoobeenoo isku xeraa lagu xereeya, isku meelaa lagu xiraa. Wal masraxina way ku shirkoobeen, masraxa makaano soofinta, meesha marka ariga inta laysu keeno loo dhigahaya duurka laga wadahayo, mawdic alatii tajtamicu fiihi almaashiyatu uma tusaaqu ila almarcaa, masrax halkaa wey.
Walmarcaa daaqana way ku shirkoobeen, makaanalkala isku meelay, isku goofay daaqaa. Walmashrabina waa ku shirkoobeen, hal weelaa lagu waraabay, hal ceelay ka cabaa. Wa mowdici alxalbi, lisida booskeedana way ku shirkoobeenoo meesha canaha looga lisaa waa makaan waaxida. Walfaxliyay ku shirkoobeen, awrka. Wa huwa aladii yanzuu cala alinaati, boodaa la yidhaha faxliga wey. Qoorku waa mid hal orgi ama hal rati wey. Waraaci ilaaliyana waa ku shirkoobeenoo labada xoolood baa hal qowsaara ilaaliya. Wa fii gayrihaa madkuuraadda keyrkeedna way ku shirkoobeen, oo keyrka muxuu noqonayaa? Min annaaduuri a kii dhowrahayay. Naaduurka xaafidu shajar wazarci waaye, beertii way badarkiisa ogahay, waa ninka ilaalinaya oo tukaha iyo shimbirta ka ilaalinaya, tuugga wey. Iyo waljariini, waxa weeye makaanka makaanu qallajinta, jariinka meesha lagu qallajinayo waa mowdicu tajfiifi thamar wa takhliisi alxabbi, xabaddan lagu saafikayo qobka looga bixiyo galka, jariinka halkaa wey. Wadukaanina way ku shirkoobeenoo maxalka la dhigahayo alaabta si loo gado shirkay ku yihiinoo maalka isku meelay dhiganayaan. Wa makaanilxifdi, xifdiga booskiisana way ku shirkoobeen. Dukaanku meel lagu beecinayo, makaanulxifdina meesha lagu dhowrahayo aan lagu waxa weye lagu xafido weli. Zakayaa marka labadaa shakhsi way ka sakaynayaan zakaata arajuli, nin alwaaxidi keliyaa sakadiisay ka sakaynoo. 40 ari hadday isku darsadeen hal shaataa laga rabaa, ee nin walba shaata keen la dhihi maayo. Zakaata arajuli alwaaxidi ay ka sakaynaya. Laakiin waxa weeye oo nin arigiisa shaatada laga bixinayo, kuwa shaatada hadday isla eg yihiin, shaatadii qiimaheediioo la kala baray bar uu celinayaa. Hadday kala badan yihiinoo oo hadda waxa weeye rubac iyo talaatu arbacna, ninkii talaatu arbaca lahaa hadduu shaatada bixiyo 4 dirhamna ay joogto, muxuu waxa weeye kaas kale muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay rubac ayuu u celinayaa. Qiimihii afar loo dhigay rubac uu u celinaya. Hadduu kii oo rubaca lahaa 10-ka lahaa uu shaatadii bixiyo 4 dirham joogtana, waxay noqonaysaa qiimihii afar loo qaybiyey talaatu arbac, saddex rubac ayuu waxa weeye uu u celinayaa ninka kale. Baabu zakaati nabaati. Subxaana Allahi, alxamdu lilah.